Guddiga hirgeliyowka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geedka shaaciyay jadwalka doorashada gambareediinka dambeeya ee golo shacabka, haanase oo guddigiyo sheegay in doorashadii la qabado doona geed Talaade oo taariikhdii ka eedanta 15-ta bilan. Gambire jadwal shoolaha bandhigi yaa weliba iyo shalayina hoob 181, hoob 204, hoob 197, hoob 179, hoob 164, hoob 172 iyo gambarkanka dambeeyay oo ah hoob 047. Gambarka doorashadiis inka adagta gambareedan iyo habandhigeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo weliba useeyaa 204, maadaama uu soo musharaxan eeyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyoona dadka su-aalo badan isku weydiiyahayaan sida mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed la dhaqma doonaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, maadaama horey musharax ulhaynimada Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo inka diideen intii uusa seeda beledka Baydhabo si uusan ka tartama gambarkii uusan sharaxanay. Samse Madaliyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.